Somaliland ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay war ka soo saartay duufaanta Kayr oo la sheegay in toddobaadkan soo socda ay ku soo beegan tahay xeebaha bariga Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay kalluumaysatada iyo dadka xeebaha ku sugan in ay ka feejignaadaan duufaantaasi, islamarkaana ay ka fogaadaan meelaha godan iyo biyomareennadaba. Guddoomiyaha oo arrintani ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa 4tii maalmood ee u dambeeyey ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu sameynay daraasad, waxaanu xidhiidh la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Afrika iyo Bariga Africaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabatay dhinaca xeebaha Cumaan. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Conqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambaysaa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og, laakiin waajibka nasaarina waxa weeye inaanu ummadda uga digno waqti ka hor. Waxaananu jecellahay runtii inaanu gaadhsiino dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadweynaha ku nool goboladaasi, in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay kasoo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaada oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo, la filayo inay roobabna ay wataan. Waxaa kaloonu uga digaynaa dadweynuhu inay ka feejignaadaan iyadoo la fili karo ama ay iman karaan roobab dabayla wataa, inay ka guuraan meelaha godan, dooxyada iyo meelaha khatarta ku keeni kara noloshooda.
wararka Ilays News,
Runtii in ay aada iyo aad dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka dadka joogaaba runtii inay ka digtoonaadaan in ay daadadkaasi ama dabaylahaasi runtii ay waxyeelaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo oo uu dhibtaas, laakiin dee digniin waxba kuma yeesho haddii aanay iman xataa. Markaa runtii talagalku waxa weeye inaynu ka digtoonaano shacbi iyo dowladba. Waxaan ugu baaqaynaa barasaabada goboladaasi, meeyarada, maamulada, taliyaasha ciidamada, booliiska, militariga, ciidanka badda, dhammaantood inay taxadar dheeraada runtii ay muujiyaan ilaa muddo toddobaada oo ku eg 5ta bisha 10aad laba kun iyo 5ta bisha 11aad 2019. Saas darteed waxaanu jecel lahay runtii in aanu baaqaas idinla wadaagno, aanu shacbiga reer Somaliland aanu la wadaagno, dadkuna ay ka taxadaraan, waayo horey dee inoogu dhacday dhibtan oo kale, inaguma cusba. Isbeddelkan cimilada ee dhacaya ayaa mar walba runtii isbeddel cusub iyo waxyaabo cusub oo aynaan hore u arki jirin runtii keenaya. Dhinac inay khasaare ka yeelata laga, dhinacna ay faa'iido runtii oo roobab iyo dee nimco dhinacna laga helo. Marka Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu inoo fududeeyo, in Ilaahay dhibteeda uu inaga yareeyo, laakiin aynu ka digtoonaano. Intaas baan runtii ayaanu idinku yeedhnay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su-aal aan ku weydiiyo. Waxaa jirta in duufaano kuwan oo kale aynu soo mareen, sidii tii Sagar oo kale, dhibaato weyn bay geysteen. Idinku hay-ad ahaan, haddii khasaare dhasho, diyaargarow intee leeg baad muujiseen?
Runtii way dhacday digniinna sanoo kale baanu waqti ka hor ayaanu soo bixinay. Waxaa la filayaa maalmaha ka dambeeya Jimcaha Sabtida ilaa iyo Axadda oo kale ayaa la filayaa inuu iman karo, ama waqtiyada ay dee saadaashu ay sheegayso, satelliteyadu ay sheegayaan inay ilaa Axadda inagu soo beegnaan karto. Marka runtii dee diyaargarow inaynu ka samayna waxaynu u fadhino qaran ahaan, ka hay-ad ahaan iyo hay-adaha caalamiga ahba. Berrito waxaanu iskugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah oo dhan baa halkan aanu ku kulmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo xukuumaddaba, oo aanu doonayno runtii wixii diyaargarow la samayn karo. Hay-ad ahaanna runtii wixii aanu qaban karno diyaar baanu unahay, inkastoo dee awoodaheenu meelaha qaar ay xadidan yihiin. Marka runtii dadaal baa loogu jiraa ka qaran ahaan in aynu wixii laga qaban karo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanu dhibayna soo gaarsiin.
Waay mudane talow, Axmed Saki Ibraahim baan ahay. Wax su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Guddi sidan oo kale ah imika hadalkaagan ficil kale oo ka duwan oo tusaale ahaan shaqaalo u dirtaan dadkii xeebaha ku teedsanaa si ay iyaguna uga qayb qaataan, ilaan marka imika digniintan bixisaan ay dadku guurayaan qudhigooda dee waxa weeye hawl bay gelayaan. Marka dadka xitaa qudhigooda guuraya maxaad ugu tala gasheen ee deegaanadii doonaya inay baneeyaan?
Runtii wixii qorshe loo samaynaya way dambaynayaan, waa wax qadar Ilaahay uu keenay. Diyaargarow unbaa waajibka inagu ah inaynu wargelino in ciidanka iyo meeyarada iyo gobol kasta laga wada howlgalo, dhammaanteen aynu ka wada howlgalo, hay-ad ahaan iyo hay-adaha kale dawliga iyo ciidamaduba runtii ay ka qayb qaataan wax alaale wixii hawl ah ee ku saabsan ama guurid ama dadkii in laga soo saaro kuwa badda ku jira iyo kuwa kaleba.